Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijka Friday Football oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Magacaygu waa Ibraahim Geedo Cawaale. Qodobada barnaamijka ku eegi doonana waxay u badnaan doonaan dhinaca Champions League, kulamadii ugu horreeyay xilciyaareedka cusub ee 2018-2019 oo toddobaadkan bartamihiisa la ciyaaray, gaar ahaan Talaadadii iyo Arbacadii. Kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub kulamadooda ayaynu si gaara u eegi doonaa: difaacatada Real Madrid, kooxda finalka tagtay Liverpool, Barcelona, Manchester United, Manchester City, Juventus, Cristiano Ronaldo oo isna calaamad gaara sameeyey tartanka bilowgiisa cusub ee kooxdiisa cusub ee Juventus. Kulamada ugu waaweyn aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka, ku falanqeyn doonaa waxyaabaha laga faa'iiday kooxaha durbaba natiijo wanaagsan sameeyey, kuwa qaarkood oo kufeen ayaynu guud ahaan falanqeyn ku sameyn doonaa bilowga xilciyaareedka cusub ee tartanka ugu fiican, ugu qiimaha badan, ugu qaalisan ee kooxaha adduunka ee UEFA Champions League. Kulamada la ciyaari doono Premier League, La Liga iyo sidoo kale Serie A-da ee Sabtidii Axadda aynu hordhac ku sameyn doonaa, iyo sidoo kale tartanka labaad ee kooxaha Yurub, UEFA Europa League, oo xalay bilowday, kooxaha waaweyn ee ka qaybgelaya sida AC Milan iyo Arsenal iyo Chelsea oo dhammaantood iyaguna guulo gaaray. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Axmed Cali Nuur, Axmed AC, iyo sidoo kale Barkhadle Cusmaan Cumar Shabalaala oo alaaba barnaamijka ila falanqeeya. Kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa kooxda tartanka Champions League difaacanaysa Real Madrid ayaa guul muhiima ku bilaabatay difaacashada tartanka oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay ku guuleysanaysay. Waxaana markii ugu horeysay 9 sano kadib ay ciyaareysa Real Madrid tartankan iyadoo ka maqan yahay ninka taariikhda koobkan ugu goolasha badan, Cristiano Ronaldo, oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Hase yeeshee Real Madrid ayaa u muuqatay mar kale koox kale oo xoogan oo tartanka sanadkan kooxaha u dagaalami kara kamid ah, kadib markii 3 gool iyo waxba ay ku dhifteen kooxda Serie A-da ciyaartay ee AS Roma. Xidiga Isco ayaa bandhig fiican muujiyey, Gareth Bale sidoo kale, iyo xidiga cusub ee kooxda dib u soo iibsatay Mariano Diaz oo weerarka ka ciyaara, xirana nambarkii Cristiano, oo gool noocii Cristiano kale ah u dhaliyey kooxda Real Madrid kulankiisii ugu horreeyay u saftay hadda soo laabashadiisa kadib. Ciyaartaasi aynu saarayna Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu ay guul ku gaartay. Hase yeeshee waynu sharaxaynaa. AC, haddii aan kugu bilaabo, Real Madrid isbedelka u muuqda Champions League marka la fiiriyo qaabkii saddexdii sane ee u dambeysay ay ugu guuleysanaysa?
Biba, aad umahadsan tahay. Ma yani si fudud uma dhihi kari Real Madrid weli way xoganta, ma dhihi kari. Waxaan u dhehaynin Real Madrid tijaabada ay martay, kulanka ay ciyaartay, waxay la ciyaartay Roma. Romadii aan aqiini ma ahan.
Oo
Ha, laakiin sida fiican Romadii oo aadka xamaasadda u laheyd, spiritada laheyd, oo kubadda isku dhiibaysay, Dzeko kale waxba muu sameyneynin ma ahayn. Laakiin saas ay tahay haddana Real Madrid waa la dareemayaa is leeyahay, maxaa la dhahaa, maqnaanshaha Ronaldo, bedelkooda oo aad u badnaa iyo Miranda wuu fiicnaa kubadihiisa, kubado badan ay qartay. Fursadaha ayaa waxay ku tusinaysaa in Roma ay daciif ahayd. Marka Real Madrid weli ma dhihi karni Ronaldo ma tabin, ma dhihi karni. Waxaan dhihi karaa Ronaldo way u baahan tahay oo maxay ahayd free kick-gadan oo kale asaga aad u tuuri jiray. Marka waxayna u badnaa jireen in ama birta uu ku dhufto ama sidaas oo kale. Marka waxaan dhihi karnaa marka Real Madrid Real Madridii hore ma ahan aragtideyda.
Shabalaala, Madrid weli waa xogantaa laleeyahay qaabkii u ciyaartay kulankan, fursadaha badan ee abuurtay, Zidane uu ka maqan yahay, Ronaldona ay ka maqan yahay.
Runtii Ibrahim, ciyaartan waa daawaday. Waxaan umaleynaa inaan isla daawanaynay weliba qaybtan hore banooni balance ah oo baastankii level sare ah aa ii muuqday ciyaartan Champions League ahaan. Sidaa hore uga soo sheekeeyeyba, qaabka awarenesska inaa heshid 10 nin oo kor fiirinayso, Ibrahim, kooxaha dhan way ku adag tahay. Marka maxaa meeshan ka muuqda? In maxaa la yidhahdaa, tiimka dhan uu kor fiirinayo, dhexda kubadda khaladka laga ilaalinayo, beyska baaska yarkan yarkii cusbaa waaye Diaz, goolal oo hadda qurux badan uu ku bilowday gooshaan.
Lyon.
Qaabka haa visionkiisa, maxaa la yidhahdaa, akhrinta hadda kubaddaas uu goosha akhriyey aaday u fiican tahay. Wuxuu ku tusaa biraha iyo cabiran iskama gemin ninkan hadda hadduu saas u qaato wixii Cristiano Ronaldo iyo goolasha lagu yaqaanay waaye iyo Messi iyo. Marka waxaa waaye waxaan is dhihi karaa, Ibrahim, Real Madrid weli baaskii levelkii wixii dhan waa siman yahay. Wax yar AC waxaan ku raacsanahay inaan hadda laga hordhici karin oo la dhihi karin, maxaa la yidhahdaa, Real Madrid Ronaldo way ka maarmatay iyo waan naqaanaa, Ibrahim, Barcelona oo kale Neymar markuu ka tagaayay iyo Sideedda wixii ka dambeeyay lay ku adag tahay kooxahan Real Madrid, Barcelona, La Ligahooda iyo waxooda way iska soo baashaalaan. Meesha faktiga ugu dambeeya waxaa waaye sideedda Champions League la gaaro ilaa finishinka. Waa taqaanaa March iyo maxaa la April iyo March iyo February waxaa la kulmay ciyaaro adag oo best player ku baahanaysa. Laakiin hadda Alasey ma dhihi karno, Alasey way kacsanaan karaan, waa laga reyn karaa. Ronaldo joogay ee La Ligahooda xumaa, sax?
Fiican, si fiican.
La Ligahooda xumaa dhowr sano. Ilaa 15 marmar laga hormarayo, mar 10 laga hormarayo, sanadkii ugu dambeeyay dhowr iyo toban laga hormaray. Marka bilowga hore qiimeyn ma laha taas, cabirkaas kale ma laga maarmay. Ronaldo booskiisa galay, gadaal ayaan u dhiganayna, laakiin miisaanka cabirka banoonigoodii oo aan habeen dhawe daawanayay weli top level ku garaaca.
Bale mas-uuliyadda main manka uu qaadanaya, fursaduu abuuray, golashuu dhalinaya, dhaqdhaqaaqiisa, ma moodaa in uu ka baxay hooskii Ronaldo?
Bale sanadkan soo dhaafay hadalheyn badanaa jirta inuu baxaayo, Manchester aadayo, laakiin kulankii Liverpool oo finaalaha kadib waxaa malaysaa in uu performancekiisa kor u kacay, credit badanna uu sameeyey, taas oo keentay in oo kulankan fursadihii uu abuuray iyo goolasha uu sameeyey iyo baaska uu dhigayay nin kooxdii dib usoo ceshay magacii hore uu ku lahaa yahay. Laakiin weli ma dhihi kari aniga booskii oo Ronaldo bedela ma dhihi kari, laakiin creditkiisina kor usoo kacay, labadii gool uu dhaliyey kadib goolal fiican uu dhalinayay oo qarankiisa hataa si fiican usoo ciyaaray. Hadda gooshiisa uu dhalinayo gool oo ka fiican marka laga reebo Mariano Midis, asaga ka fiican ti Isco. Marka waxaan dhihi karnaa siduu uu u baasay, yani hal aragtuusii boos fiican oo qaatay, hal taabasho fiican uu sameeyey, geesna waa ka geliyey. Waxaa u malaysaa inuu cabirneed ilaha oo geeska uu ka siiyey. Marka performancegiisa waxaan dhihi karaa kor u kacay Gareth Bale.
Ma ka faa'iiday maqnaanshaha Ronaldo?
Aad iyo aad, Ibrahim, wuxuu uga faa'iideeyey horta xabadku garaacana sidii waagii hore uu garaacan jirin, oo markii nin weyn baxo kaamirada focuska waa ku hayaa. Midda kale, yaa la iloobi ninkan saddexdii guulihii ugu dambeeyey injury waqtigiisa ka hadlayay moogiye. Mar walbaba Real waxaas dhihi karaa wax isla qoran inay socdeen. Wuxuu soo kacayaa Real oo xaaladda meel fiican marsiinayso, endingku la qaadanaa, finaaluu gool dhalinaa. Saddexda sana hadda labada finaal laba gool dhali, soo maa? Oo midda weliba kii facta ah, kii hadda kor labaaleedoo kale. Marka wuxuu qaadanayay qayb muhiima, taasoo hadda kor waxaan xasuustaa Roy Keane inuu ka maqnaa Manchester United muddo. Wuu soo kacay markuu dambu ka sheekeynaya, markuu soo kacay uu tribuna qaaday 99. Wuxuu leeyahay tribuna inaan qaado waxa ii keenay waxa waaye anigii oo tiimka kusoo kordhiyey xoog cusub, fresh mentality ah qaybta dambe oo seasonka. Marka ninkan waxaas uu samayn jiray ma xumeen ninka hadduu injury ku
Laakiin mar hadaleyntiisa waxay badneed inuu baxaayo iska waa la iska lagu soo bilaabi jiray.
Waa waxaas,
Hadduu Zidane joogi lahaa wuu bixi lahaa.
Zidane.
Macnaha markaa injury ka soo kacdid oo tiimkii oo kacsan imaatid ma lagugu bilaabi karo. Isco form waay seasonka inuu kacsan yahay, soo maha? Taas isaga buu fahansan yahay, superstar baa loo isticmaalaya. Marmar BBC xataa khiilkhiil ay kala galeen license Isco waa soo xoojiyey. Waxaasoo dhan iyadoo tahay ninkan intuu garoon ku fashilmaa yar. Hadda Ibrahim statistikiisa haddaa fiirisid, waxaa waaye Champions League dhowr iyo intaasoo game intuu ka faa'iideeyey, waxaa umaleynaa hob sportka camal waaye.
Roma final, semifinal ay tagtay, la xasuusto in Barcelona ay ku reebtay quarter final, Liverpool game adag ay la ciyaartay. Maxaa ka qaldanaa markan mise Bernabeu adaa looga xoganaa?
Runtii Ibrahim, aniga Roma semifinal ha tagta last season xataa oo inta waa ka sheegi jiray inaan ku qanacsaneen. Weliba Liverpool ciyaarihii la dheelisay, mas-uuliyad darrada dambe, neefta beerdareenta, dhulkay dayacayso, ciyaartoy soo gadashada la'aan. Ibrahim, energy cusub ma arkin aan hadda, ma aqaan kooxdaas aad uma kala aqaani, laakiin shan lix ee u baahnaayeen Roma.
Saxiix.
De Rossi arkaa rafanaya weli.
Ilaa toddoba saxiix ay sameeyeen, laakiin saxiix waaweyn maaha.
Nzonzi ugu
Toddoba saxiix sameeyeen miya? Nzonzi waa arkaya, run waaye. Waxa kale second best ama third best ay aruursadeen.
Wiil Kluivert soo qaateen.
Kolley banoonigaas Desenko in la gaarsiin laayahay, El Shaarawy Desenko comparison kama dhexeeyo. Ayaga laftigooda season bilaw waaye, ayaan kusii degdegin, laakiin quality Real Madrid ayaga bad weyn aa udhexeysa.
Waxaan isleeyahay Roma horta ma aqaan, habeenkaas waa fiirsanayay. Waxaan filaya ani Roma xataa markii hore waa loo aamusay goolishii oo Meireles uu ka dhalinayo, waa hal daqiiqadaa loo aamusay Real Madrid maadaama oo opposite ay ku yihiin. Marka waxaan isleeyahay kubad fiican la imaan doontaa, laakiin dhexdii Yaangooni may tabeen ma aqaan, ninkan Hollandeeska Inter aadi may tabeen ma aqaan, dhexdii ma lahayn spirit ma lahayn. Kubaddana dhexda laga qabsaday, Shabalaal waa ogtahay, centerkii caloosha laga qabsaday, si raba lagu maamuli karaa.
Sax waa.
Daafacyadii way dadaalayeen, kubado badan way badbaadiyeen, laakiin disaanka naftirkiisa kubado badan hal madax bisa ugu qanciyey, inta kale ma ahayn sidaan ka rabmayno fursado badan. Marka Rooma ma dhihi kari Roomadii hore waa, laakiin waa dhici kartaa markii la tago oo Olympic Stadium markii la tago inay wax kale soo baxo.
Yarkii Oo Strootman aawe?
Bidixda ahaa ma ka tegey? Ninkaasoo kale Dzeko aragti uu Nainggolan laftigiisa waa la tegay dhexdaas, waxoogaa waxaan tabay.
Nainggolan ninkii.
Ninkaan sheegaya Nainggolan waa Nainggolan, aad ay u tageen dhexdaas, spirit buu ahaa moogtaa ninka. Marka Roma ma aqaan, Romadii hore ma ahan.
Hagaag, Real Madrid dabcan 3dii sane ee ugu dambeysay koobkan qaaliga iyada ayaa ku guuleysanaysa, waana kooxda ugu badan ee koobkan qaaday. Sidoo kale shantii sane ee ugu dambeysay afar kamid ay ku guuleystay, iyadoo 2014kii ay koobkan qaaday. Kooxda finalka timid xilciyaareedka hore Liverpool ayaa iyaduna guul ku bilaabatay sanadkan kadib dib u habeen xoogan oo macalin Jurgen Klopp kooxda uu ku sameeyey. Mid kamid ah amaba kulankii ugu adkaaba lagu tilmaami karo kulamada furitaanka ee xilciyaareedka cusub ee Champions League ay Liverpool 3-2 kaga adkaatay PSG ama Paris Saint-Germain ee dalka France. Sidii lasii stadaalinayna ciyaarta goolo badan oo ay yeelan kartay marka la fiiriyo weeraryahanada labada koox bay haysteen dhinaca afka hore. Daniel Sturridge oo kusoo bilowday ayaa gool dhaliyay. Milner gore hase yeeshee gool guud waxay u baahnaadeen xidigooda weerarka ka yara Roberto Firmino kadib markii uu dhaawac dartiisa kursiga kaydka loo geliyey. Salah ayaan ciyaar wanaagsan muujinin in Neymarba, hase yeeshee Mbappe ayaa gool dhaliyey oo isagana kaalin weyn ciyaarta u qaatay dhinaca PSG. Gool kalena Meunier ayay ka heshay oo daafaca dambe ee midigta ka ciyaaraan. Macalinka Liverpool Keita ayuu fariisiyey oo lacag qaali uga fadhiyo qadka dhexe ka ciyaaray. Xidigiisii hore ayuu safay Shabalala. Xulashadan Firmino dabcan oo ku qasbaaday isha markii ay wax ka gaareen kulankii Tottenham, laakiin dhexdan sida xilciyaareedka hore kusoo bilaabay.
Ibrahim, runta wuxuu ku guuleystay horta waxaa waaye, horta Firmino kale mar inuu injury kaa noqdo, weliba injury culus aan ahayn oo kuu jooga leh, injury kuu fadhiisanaya way muhiim waaye. Maxaa yeelay rotationka mid laga sugaayo waaye. Klopp qaybtan aad uga baxsaday, maxaa yeelay mar walbaba ma saarnaan kartid on first 11 kaaga. Maxaa yeelay hadda ciyaartaas haddii Firmino gadaal ka imaan lahayn, Sturridge hadduu gadaal ka imaado ma samayn karo wixii Firmino uu sameeyey. Nin form haystay lee samayn kara. Marka waxaan dhihi karaa Klopp waxaa u baxay picture kaloo rotation front three ah, taasoo keenta in uu ciyaarahan adag uu aad hor usii socdo.
Easy Liverpool laba gool ay la hormartay, waa laga daba keenay, qaladaad ay sameeyeen xataa waa laga badan kari lahaa, laakiin finalka waa ay badiyeen. Roberto Firmino, bandhiga kooxdaada maxaa kaaga baxa?
Horta ilqabobsi ah oo fiican oo ku fiirsaday ciyaartan. Haddaan ku hormaro line upka, haddaan ku hormaro line upka, Keita waxaa loo fariisiyey, Henderson mas-uuliyad qaadanaya tusaale ahaan, maxaa la dhahaa, kulankan oo kale, because Keita waa nin gambiskiisa badan yahay oo goosmadiisa badan tahay oo hore u soconayo. Meeshaan Rabiot iyo ragaa joogo oo banooni oo dhexda la ordaya ma arki karaan. Henderson marka uu qabsanaya waa iska tuura. Horta formationka sidaas ayaan leeyahay. Tababaraha decision fiican oo qaatay oo ahayd inuu Henderson dheelsiiyo. Sturridge bandhigiisa ma xumeen oo maxaa la dhahaa. Marka Liverpool weli way xoogan tahay. Aniga Saalax oo xoogaa u maleynayo weli in marka maaliyad loo bedelay arkaysa xoogaa in dhaawaciisa iska jiro oo performancekiisa u fiican, bandhigiisa aad u fiicneen, marka laga reebo Mane oo kubadda isku dhejinayo oo xataa bedelka oo lahaa tababaraha oo ka qaleynayo, maadaama uusan kubadaha goosha loo filinayo uusan bixinayn. Marka laga reebo, waxaa waaye waxayna tusinaysaa inay weli xogan tahay. Bibo kulankan waa daawanaysay, Neymar waxba ma uusan sameyn, jeebkaa la gashtay. Neymar warkiisa uu ka tagay, u dhahay Liverpool ma u qalanta, naadi weyn ma ahan, iyo wax la tusay iyo sida kubadaha, yani wax oo isdiidayay ahayd war nin ka tagi u akaa. Marka waxaan dhihi karaa Liverpool weli way xoogan tahay. Qaabkay kusoo gashay iyo maxaa la dhahaa, waa ku qanacsanaa. Way dhici karta xoogaa Gomez oo weli khibrad aan u baahnayn oo fursada ay ka faa'iidaysteen iyo kubaddii Saalax inay ka faa'iidaysteen moogii, guushii annagaa lahayn oo kubadaha fursadaha marka la fiiriyo labada dhinac waa ku kala badneen. At least 12 koornaa helnay. Macnaha taa waxay caddeynaysaa in weerarkeena uu badan yahay oo yani ay noqoto.
Shabalala, PSG oo soo laaban doona, laakiin Liverpool guusha muu qalmeen?
Aad iyo aad, Ibrahim. Liverpool saa hore usoo sheegnaba miisaan oo isku toosan ay haysataa. Macalinka option kaluu helay. Jimcihii hore waxaan umaleynayaa inaan isku qabsanay ninkan in Henderson ciyaarta hoosbaas lagu bilaabo. Macalinkaa iga saxsanaa wariyahan wuxuu sheegaya, wuxuu leeyahay Henderson wuxuu u dhigtay Champions League uu dhigtay. Marka meeshaas waxaan u sheegi rabay Keita ma Henderson hadda banooni khamaarka levelka markay soo gaartay. Ibrahim, waxaan ku daawaday ciyaarihii Man City u baxaayeen, wuxuu sameynayaa dhexdan wuu waardiynayaa banoonigan Liverpool badan ay weerareysana weerarkuu ku celinaa, taasoo damage weyn ku ahayd PSG. Macalinka PSG wuxuu soo safray, maxaa la lahaa, Marquinhos out of position waay.
Di Maria
Di Maria dhex u dheelay out of position, laba nin oo ah Henderson iyo Milner aaday u raaxaysteen dhexda. Marka Liverpool, Ibrahim, waxaa ka muuqatay A up to Z ay fiicnaayeen. Lama dhihi karo hadda Liverpool ciyaartan close waaye resultiga markay, laakiin qofkii daawaday Isku neef ma aheen, isku intensity ma aheen. Maxaa la yidhahdaa, Michael Owen oo kale wuxuu leeyahay, waagii hore waxaa noogula fahmi jiru leeyahay British teams haddaan nahay cleverness, xariifnimo, rag boxiga wax ku sameeyaa ma qabno, intensityga laakiin hawada ahayn. Hadda wuxuu leeyahay intensitygii Liverpool hawada waaye oo awooddii iyo riicishadii iyo dagaalankii, clevernessna hore waa noo imaaday, Saalax Imaanay oo ninka ka tagaaya noo imaaday. Marka wuxuu leeyahay chance-ka ugu fiicnaa oo Yurubaan joognaa oo aniga xataa isoo marin uu leeyahay Michael Owen. Mina wuxuu ka wadaa awl waxay ahayd Michael Owen iyo Heskey yaa wax u goynaya. Michael Heskey waa taqaanaa. Marka sheekada hadda laakiin wuxuu leeyahay hadda cleverness hore helnay, aggressivekaas wuxuu amaanaya Milner iyo Hendersonna ay joogaan oo weliba waxaa kaloo lala yaab ciyaartan cunugii
Alexander.
Alexander iyo Robertson maskaxda ugama jirta wada Neymar iyo Mbappe, labada ciyaartoy ugu fiican adduunka. Hadda markii Messi xagga la iska soo dhigo, Labadani ugu qaalisan adduunka oo weliba farsamada ugu sareysa inta farsamo ahaanta technique xataa Messi ma sameeyaan waxay nimankaan sameynayaan, istaagan in laga ridayo, gudaha la soo aadayo iyo zaaid ay u khatar yihiin.
Labadina ugu qaalisan adduunka.
Saasoo tahay kamay baqin inay nimankaan dhulka soo galaan. Marka confidencegaasna waxaa lagu amaanay Klopp oo dhahaya positive ka feker, waxba nimankaas u
Laakiin 2-0 inay berdarayaan laftirkeeda question waay soma.
Question waaye.
Anfield ah.
Way islahaysiiyeen ciyaarta. Waxaa kaloo la sheegayaa, Ibrahim, sidii Arsenal, Man City oo kale iyo tiimkaas ku hal waaye, one way go waaye, holding ball ma jirto.
Naadi la ciyaara naadi adag.
Ferdinand wuxuu dhahay holding ball banooniga in la haysto 2-1 la miisaamo ma jirto. Waxaa Liverpool iyo Man City Champions League.
Hal barbar dhiga Man City.
Man City iyo Liverpool isku qaab waaye, adig saarta u qaado. Champions League inay qaadayaan labadaas koox muu malaynaya Champions League. Banoonigii Real Madrid aan daawanayay banooni miisaamo waa, Ibrahim, one goal waa ku hartaa. Marka waxaa la fiiriyaa badanaa in mas-uuliyaddaada aad taqaanid. U fiirsa Man City iyo Liverpool banoonigooda, saddexay leeyihin waa sii socdaan, le labay leeyihin waa sii socdaan. Hadda banoonigan laba laba loogu bareejeeyey, Saalaxa soo khaldamo, dadka kale dhan out of position waaye. Maxaa ku tusaysaa tareega iyo duwaha ma xisaabta ma Klopp weligiis waa Borussia Dortmund uu wadan jiray. Alisash badanaa waxay leeyihiin it's not his time, ma aha inuu hold sameeyo noociisa Klopp.
Hay, in laba gool aad beldaraysaan Champions League waa la isku ciqaabi karaa, soo ma?
Waa la isku ciqaabi karaa, laakiin xisaabta waxaa ka maqan saaxiibkeyga. Dadka lala ciyaarayo waa naadi sare ah waay, ma aha naadi oo bocboc ah, ma ahan.
Pointiga horta ma fahamtay
Yani, si fiican u fahmay.
Macnaha ka
laakiin waxaan ka wadaa habacsanaanta waxaa keeni karta Saasay ahayd, laakiin dadka nala ciyaarayo naftirkooda inaad qiimaysid waaye, dad oo adiga nala ciyaarayo.
Difaacataan ma wararka yareysan.
Complete lost ay ahaayeen.
Kubaddaas fiiri hadda.
Ciyaartan.
Neymar markuu soo qaado oo uu soo baasayo, Rabiot soo baasayo malena Neymar uu soo qaadayo, sida ay xoogga usoo saaran Mbappe iyo farsamadeedna way keenayay. Laakiin ama kubaddaas waxay ahayd banooni loogu talagalay in lagu weeraro, gool saddexaad lagu abuuro. Saalaxna ninka oo kooxda mashiin ku ahaa oo ahaa asagaa haystay. Marka beerdaradaas aa dhici karta, goosha kalena sida ku imaato waa la yaqaanaa. Sax waaye, way dhici kartaa in la siiyey guul, la siiyey oo weerar badan la raadinayo oo cunug wiilkan oo tareega duwaha Arnold Alexander uu weerar badan aadayo, sax waaye. Laakiin markaan oo kale waxaa la islahaa, waxaa lagu xisaabtamaa in Paris la tagayo, goolal badan in la dhashto oo credit badan la samaysto aa lagu talagalay.
Hadda ka hor hadalkayga waxaa pointiga clear ka dhigayaba Sevilla iyo Liverpool final.
Saddex.
Three saddexa ku hormarso.
Saddex, ha.
Saddex saddexa lagaa keenay. Way ku tusaysaa Klopp one way forward waaye, waa ku shabinaa waaye. That's why Man City uga badisay. Hadda Man City ciyaar waxaa jirta saddex goolaa ka heshay, soo maha? Ciyaarta 4-3 ay ku dhamaatay. Picturekaas markaa fiirisid, laakiin waa ogahay khaladaadkii Van Dijk iyo waxaasaa ku haystay borteriga iyo waa lasoo rakibay, laakiin macallin baqaa buu leeyahay. Hadda Jose Mourinho creditkiisa aan siino, 1-0 waa ku filan tahay, qaybtaasuu yaqaanaa.
Daaficiisoo kale. Laakiin Man City iyo Liverpool hase barbar dhigay markii champion la imaado intaas Intaas waa la arkay kulamada laadeen iyo waxaa la
Adiga fiican.
Liverpool aan ku gudbaynaa. PSG macalin cusub ay mid Thomas Tuchel, dabcan caawiyo ahaan jiray Dortmund, marna wadan jiray Klopp. Problem dhexda haysta dabcan Marquinhos sai ciyaarsiiya ama number 6, Di Maria iyo Neymar waxay isku bedbedelaan booskii 10-ka. Markii la miisaamo kooxda, Thiago Silva weli gadaal taagan, nin kaloo yar Kimpembe waa la taagan yahay, Buffon waa uu ka ganaxan yahay, waa la safi lahaa ciyaartan. Oo Rose ganaaxii ciyaartii Real Madrid iyo Juventus. PSG Champions League saa ma ku tartami kartaa?
Ibrahim, saa sheegayst waaye, picture khaladay muujiyeen. Horta aniga am fan of PSG, taageer PSG ah iyo Neymar, Mbappe, farsamadaas horaan iska jeclaa qof istaag laga ridaay. Laakiin meeshaan powerkii maxaa la lahaa farsamadaa yaalay. Laakiin haddaa, Ibrahim, intensity oolin, awood oolin, desire oolin, Anfield aa tagtay, Ibrahim, Alexandra ku weeraraya, Neymar ma raacaysid. Come on, Neymar wuu iska istiraax. Ana waxaan u fahmaa hadda Rood Guuleed oo kale wuxuu leeyahay ninkan Barcelona markuu joogay 6-0 4-0 dagaalankuu bilaabay ciyaarta bilowgeeda, Waa xasuustiin PSG iyo Barcelona, sigiskii dadkii muhiimka ka ahaay uu ahaa oo sigis u bedel ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay taas kama arko, waan ku raacsanahay Mbappe farsamo keliya waaye, Neymar ciyaartooyda ugu farsamada badan waaye. Iska dhaaf in ayaga laga baqee, Robertson iyo Alexandrano aaba xagga wax ka sigaayaba, Robertsonna goosha baasay. Marka Ibrahim waxaasaa la liiday. Midda kale waxaa la liiday midfield waaye uu gadan waayeen Di Maria midfield ah, ninka ka Thiago Motta maa la isku hadlaynaya, hadda yaa u maqan xataan fiiriye.
Thiago Motta ka baxay, weliba ka fariistay ciyaarta.
Wuu ka fariistay ciyaarta soo ma Yaa joogo?
Verratti la joogo.
Verratti le maqan miya? Macquul maaha, Ibrahim, san squadka. Inkastoo hadda aniga waxaa yar waxaan is leeyahay Mbappe iyo Neymar chance kala sii maadaama group stage tahay mentally.
Neymar ciyaaraha waaweynka waa la eedeeyey. Ciyaartii Real Madrid ciyaareedkii hore ay ku hareen bandhig fiican ma muujin. Sidoo kale ciyaartii Bayern Munich sanadkii hore sidoo kale group mas-uuliyaddii Ronaldo iyo Messi ay qaataan oo kale waa ka qaadan layahay PSG.
Ma qaadan laaya, wuu ka qaadan layahay. Midda kale Ibrahim, ninkan farsamadiisa wuuna tusay, wuxuu ka saayan wuuna tusay. Haddaadan ku daysan aalamiintada Liverpool, maxaa la dhahaa, Ronaldo iyo Messi oo kale iyo Ryan Giggs oo kale, ilaa 40 wadaya kubadda, haddaadan taas desirekaas aadan haynin, farsamo wax ma qaadayso. Brazilian iyo Argentina waa u badan yihiin, kumanaan kun ciyaartooy soo baxo farsamo leh, Neymar iyo Messi ka daran, laakiin hard work ma tahay waa questionka weyn. Midda kale Ibrahim, waxaa jirta wax yaroo macalinkan ku dhalisanayay, isha magaciisa macalinka PSG.
Thomas.
Ninkan maxaa la yidhahdaa, Cavani, meesha front three best inay yihiin aan aaminsanahay, laakiin Cavani wuxuusan samayn karin derbi uusan u samayn karin labadaa nin farsamada leh. Waxaa laga rabaa derbi regular ah oo adkaysi leh. Ani waxaan dhihi lahaa Mbappe sagaalkaa la siiyo, Neymarna 11 saariya.
Hadda markuu Mbappe sagaalka tagay gool.
Mbappe markuu sagaalka taga hal gool ay heleen. Waxaan rabi lahaa ninkaan oo Mbappe ka dhex dusi karo wejigaas goosha iyo Neymar oo kubadda one time baasaya. Hadda markii Cavani uu ku jiro farsamaan jirin, kubadda inay laabatay u badanta. Di Mariana dhexda taagan yahay. Hadda Di Maria uu baas u xadaa, laba option uu heli lahaa. Maxaa la Mbappe oo wejiga goosha ah iyo Neymar inta ah, one two-ga Mbappe iyo Neymar inaa ka qancaan raba hal mar oo 9 iyo 11 ah.
PSG laba arkan.
PSG sida dhexda, sida caadi ah ama idin muuqatayba, dhexdaa eber ahayd. Yacni saddex siyaabood Motta ka tagay, labo Verratti dhaawacan, Marcos say dheelaay. Intaasoo dhan waxay keenaysaa marka cadaadis imaan Rabiot kaliya waay. Marka raggan kalena ma ahayn rag oo line up ah. Horta culayska ugu badan meesha ka imaana Di Maria oo dib loo soo sikiyo booskiisa boos ah ee la ciyaarsiiyey dhexda, saas ay leedahay. Laakiin PSG naadi xoogan waayo, waxaa laga yaabaa inay dib isku soo dhisto. Tan kale oo ah Neymar aniga laacibiinta sida Messi iyo Ronaldo ma igu jiro, leanna qof kubadiisa aan dhamaystirnayn kubadda gambis badan yani garoomo waa gashaa, waxba natiijo male. Mania noo jooga annaga, Mania jooga asoo xoogan. Saalax Mani ninka xoogan waa la yaqaanaa.
Mane hadda ma aha.
Waxaan dhamaystir. Saalax muxuu naadiga hogaamiyaha kooxda u noqday? Yani dhamaystirka waa baaska, waa qofka kulama uu deeqsi yahay, kulama uu ka fiican yahay qofka kale waa. Marka Neymar kubaddan wuu dilaa, wuu haysanaa, wuu haysanaa, wuu la soconaa. Sida Mbappe oo kale farsamo hal dhag wuu dhiibanaya. Hadduu ahaan lahaa mas-uuliyadda waa qaadi lahaa. Ani marka PSG la joogo waxaan dhihi lahaa mas-uuliyadda Mbappe saari lahaa, Neymar ma saari lahayn. Maxaa dhihi?
Anaa Mane soo ma aha awoodda ugu badan ee ku duuleysa sanadkan in wax lagu saadaaliyo ciyaar tiimkaaga muxuu ka yahay?
Waxaan ka hadlay Waxaan ka hadlay ninkay kooxda ku tiirsan tahay oo magaca u leh.
Percentage C.
Yani Saalax hadda muxuu ku tartamaya? Yani ninka horjoogaha waa Mane Haddii uu dhamaystiri lahaa asaga yani kubaddan
Saalax xaggii dhig, Mane qaybtuu ka yahay? Mane Saalax seasonka Mane yaa kacsan, mala socotaa oo gool badan wax dhan.
Sababtaas waa jirtaa, laakiin sida Mane hadduu kubad baasi lahaa muxuu noqon lahaa? Ninkay ku socotaa noqon lahaa.
Shaqada garoonba nib wax buu hayaa.
Mbappe xilli ciyaareedkiisa saddexaad oo isagoo 20 jira oo Champions League gool ka dhalinaya, ana kor kale oo cusub oo uu sameynayo xidigaasi da-da yar oo xilli ciyaareed kale wanaagsan oo Champions League hadda wajihi doona. Liverpool guul weyn oo muhiim ayay u tahay kadib finalka ay tagtay xilli ciyaareedkii hore tartankan Champions League. Waxaan ku gudbaynaa markan kooxda Barcelona iyo Messi ayaa guul weyn ku bilowdeen, iyadoo Lionel Messi hat-trickkiisii sideedaad oo Champions League dhaliyay, waxaana uu dhaafay Cristiano Ronaldo oo toddoba jeer hore hat-trick uga dhaliyay. 4 gool iyo waxba ay kaga badiyeen kooxda PSV Eindhoven oo Mark van Bommel uu wato. Kooxda reer Dutch oo in badan Champions League ka maqnaayeen.
Barcelona Valera.
Barcelona hore ugu soo ciyaari jiray ninkaas Van Bommel iyo AC Milan, Bayern Munich sidoo kale. 4 gool ayay ku badiyeen, saddex kamid a Messi, goolna waxaa dhaliyay Dembele. Ciyaartaas ayaa saaraynaa goolasha Messi, mid kamid a oo hat-trick, oo hat-trickkiisii sideedaad ee sanadkan 2018-ka uu dhaliyo. 5-tii sane ka horeysay waa uu ka badan tahay.
Mr Playerkan laguma soo darin.
Marka free kickadiisa waxaad moodaa xilligan markuu soo weynaaday inay fiican yihiin.
Macnaha Sanadkan keliya sideed gool uu dhaliyay.
Zaid.
4-tii sano ee hore markii la isku daray sideed biso ma dhalin. Laakiin isku soo wada duub, Messi 102 gool oo Champions League ayuu dhalinaya, waxaana uu ka badan yahay guud ahaan PSV Eindhoven oo dhan markii la isku daro aan 100 gool aan dhalin. Hey, Blizzard.
Runtii Ibrahim, markaa fiirisid horta ciyaartan wax laga analyze garay male, goolasha la analyze garaynayna. Waxaa la Barcelona PSV oo ka Camp Nou imaatay, analyze uma baahna goolasha. Haddaa fiirisid, haddaa kusoo celisid bulzoonka la yaqaano waaye, wax badan aan afsirnay. Maxaa kale? Suarez goolaa diiday. Midda kale maxaa la lahaa goolasha, Ibrahim?
Coutinho.
Ninkan Dembele waa soo jiitay wax yar maag uu siiyey, calaamadu i saaray awarenesska kubaddaas u duubay midigii bidix waa i wareeriyey ninkan midigtaan oo saan loo duubaay.
Labadaba
Ani weligay midiga ahaa, bidix saan uma duubi kari goosha, bidix waa ku baasi karaa le. Fiir banoonigan, ninkan midig waayo isirin, waa ujeedaa Ibrahim.
Bidixdiisa midigtiisa isku Sheekadii Cazorla.
Bidixdiisi midigtiisa isku hal waaye Weliba waxaa waaye midig inuu yahay laga yaaba bidix qasbadayba. Kubadda kale aan fasiri rabo kubaddan waaye Ibrahim.
Dhulka ayadoo dhicin.
Dhulka ayadoo dhicin wuxuu ku tusaaya main ka waa kasaya meeshay tagaysa.
Argentina oo kale.
Waa kaas, soo uma jeed banooniga Ibrahim goolashiisa aad u qurux badan. Fiiri dhulkan wuxuu ku tusaaya odobol uu cararaya Ibrahim kubadda. Buskeedu watay Busquets iyo aa soo watay kamuusan dalban.
Suarez isfahan fiican kala dhex.
Markii Suarez la siiyey dhulka aaday.
Suarezna ka warqabaa.
Waa kaas, Suarezna waa ka warqabaa. Midigta fiir haddana soo u duubaayo ninkan laftigiisa. Labadan beri dambe midig aan ku kasaynin uu keenay oo la duubaayo.
Haye.
Haye, Isa.
Barcelona.
Barcelona horta naadi xoogan waaye. Sanadkan way soo dhisaysaa maadaama championka ay ka maqan tahay, laacibiinteeda aan lasoo qaadanin. Line upkooda inkastoo uusan ahayn oo marba isbedbedel ay sameynayaan dhexda, laakiin haddana waa naadi xoogan. Ninkan waa kugu raacsanahay, ninka keliya aan isla taageerno waa ninkan. Fit waa Messi, laacib waay. Haddaa waxaa dhihaysa Neymar, Messi ma samayn karaan. Ninkan kubadiisa caadi ma ahan.
May technican ka hadlaya, waxa la pointiga laga hadlaya inaa fahanto waa.
Marka may laacibnimada markii oo magaca dilishiga dadka laacibnimada qaadanaya ma ogtahay Messi laacib waay. Marka kulankan Kulankan waxaan dhihi karaa kulan ay isku soo bandhigayaan waay oo ay ku tusinayaan inay weli yihiin Barcelona oo soo fiicnaanayso, kubadoodana fiican.
Salah iyo Messi laacib.
Messina waxaan dhihi karaa laadadka xurka ah yani waa la sii karaa. Beckham iyo hadda ma joogaan, ma ogtahay, isagaa la sii karaa, qofka ugu fiicana la dhihi karaa yani si buuxda. Marka Barcelona waa xoogan tahay aan dhihi karaa.
Barcelona isaga ugu fiican.
Ani saasaan dhihi lahaa aragtideeda, ninka koowadaa sii lahaa.
Dabcan xidigaha waaweyn dabcan waa sax, laakiin xidigo badan waxaa jira khatar Eriksen iyo oo lagu tashan karo marka ay tahay, laakiin aan big players ahayn. Barcelona Coutinho inuu ka daba ciyaaro amaba gadaashooda uu ka ciyaaro saddexda nin, Messi, Suarez iyo Dembele, khamaartan weyn waa ma la dhihi karaa?
Runtaa waa Ibrahim, khamaartan weyn waaye. Coutinho nin caloosha kubad raacda ma aha, nin kubad soo qaada ma aha, off the ball wuxuu ku yahay male. Laakiin waxaan is leeyahay Vidal oo qarjajac markuu wato, Busquets oo waardiye ah, Coutinho meeshaas PSV au baxay home aa tahay. Su-aalahaas badanaa Ibrahim waxay zaid ku fuulayaan against Madrid iyo against maxaa la lahaa Man City, any team oo weyn ah xisaabtan dhex imaanaya. Laakiin marka Coutinho dambe wuxuu macallin ka maarmi waaye Suarez horta wadnihii waaye, Messi engineerka waa taabasho male. Waxaa laga maarmi waaya haddii Coutinho Baali iyo Neymar la geeyo ama banoonigaas oo kale sameyn waaya. Hadda cunug wuxuu sameeyey Ibrahim, kubaduu qabsaday, fudeeduu ku tusayaa, geesinimo lafuu quuray iyo tan defensive to attack uu isku bedelay saan uu ahaa. Isla markii wuu la jeestay, wuu la dhaqaaqay marka Coutinho wuu dhalin karaa, farsamadiis wuu leeyahay, inkastoo dhexda master pass ma aha, laakiin way ka maarmaan maadaama Vidal la keenay. Vidalkan banooni wuu bursanaa Ibrahim. Haddii Iniesta joogi lahaa filimkaa ma socon lahayn.
Ana waxaa is leeyahay qamaarkaas kulankii oo maalin aan falanqeynayna ay tagayeen naadiga adag, ii sheeg, Barcelona naadiga la ciyaaraya horyaalka. Kulankaas wuxuu sameeyey gool ya Real Sociedad goola lagu yeeshay.
Real Sociedad.
Coutinho waa fadhiyey, bedel uu sameeyey. Marka Coutinho keenay, kubaddii uu caawiyey gooshii oo labada gool ay ku badinayeen Dembele. Iyo marka qamaarkan hadda ay sheegaysa inuu tijaabiyey tababaraha, marka uu ku guuleystay, wuxuu isleeyahay weerarada bari. Taa waxay keentay marka guul in la ciyaaro.
PSV loo baxaya.
Ha, marka laakiin saas waa, laakiin waa tii haddaynu ku bilaabay Barcelona waxaan ka la'nahay line up sax ah oo dhammaystiran oo Ha, bas bedel badan uu sameynaa.
Banooniga hadda jiro.
Marka taas waxay keenaya haddii hel line up sax oo joogta uu sameyn lahaa, waxaa dudulaalada soo muuqan lahaa, waxaa la fahmi lahaa qofka cilada Coutinho booskiis ma ciyaara soo muuqan lahaa.
Anaa kuu sheegaya line up sax waxaa loo sameyn karnaa kuu sheegaa. Seasonka marka la bilaabo koox line up sax hadda ku dheeloosa ma leh. Waxaa se line up sax ninkii samaysta 2 bil kadib uu ka shalaynaa. Right. Unai Emery waa aragnay, maxaa la kii kale ii sheeg, Sarri, Manchester City hadda way rotation badan waxaa u sameynaysaa si aa weji u heshid.
Hadda maalin kasta adiga saa aad maanta Sturridge ku fakiyey soo ma ciyaartan Saalax imaanaya hadda daa wadi 2 bil.
Firmino ku fakar.
No, Sturridge gool kuu dhaliyo ciyaartan, Firmino fadhiyo, yaa geli jiray booskaas awal? Solanke iyo meeheno. Sturridge markuu kaa maqnaa, Sturridge gool kuu dhaliyo soo maa, qayb ka mid soo maa challenge?
Si fiican.
Weliba goosha hore kii Haddaa micnaha Firmino iyo Mane iyo Saalax lee wadid, December war kalaa kugu imaanaya oo Sturridge intaa fadhiyo.
Fursado kale la abuuray, ha. Midkooda dhaawacmi karo.
Waa kaas. Marka waxaa rotationka waxaan laga maarmayn waa factory.
Hagaag, Barcelona guul weyn oo muhiim ay gaartay, hase yeeshee Messi haddii uu hat-trick dhaliyay, waxay markan ku daadatay Cristiano Ronaldo oo markiisii ugu horreysay 154 kulan oo Champions League uu saftay calaamadiisii ugu horreysay ee guduuda qaatay oo garoonka laga saaray. Waana kulankiisii ugu horreysay ee uu saftay kooxdiisa cusub ee Juventus dhinaca Champions League. Valencia ayay la ciyaareen garoonka Mestalla oo uu si wanaagsan u yaqaano Cristiano Ronaldo oo ay wanaagsan Real Madrid kula qaatay. 29 daqiiqo kaliya ayuu garoonka ku jiray, fursado badan ayuu sameeyey oo fursadan ka mid tahay isaga iyo Mario Mandzukic ay iska kaashadeen. Ronaldo rosaha uu qaatay controversial ayaa aad dabcan oo muran badan ayaa ka dhashay oo laisku khilaafay. UEFA baaritaan hadda ku sameyn doonaa kadib markii uu garoonka ku daahay, aada u ilmeeyey. Fursad badan ay khasaariyeen Ronaldo intuusan bixin ka hor. Shabalala.
Sax. Runtii Ibrahim, ciyaartan waxay ahayd ciyaar oo Juventus ay gacan sareysay, Ronaldo ku jiro iyo Ronaldo maqanba. Maxaa yeele dheh Ronaldo kadibna laba gool kale heleen. Waxay kaloo ku tusaysaa daciifnimada Valencia ee leedahay, Ibrahim, inta ay la eg tahay adoo home ah, star playerkii oo kaamirada saaran tahay ha baxo, welina mentaligaagi down waaye, rigoor rigoor ha lagaa dhaliyo, adi gool ha dhalinin, waxa sigin. Valenciada aqaani ma aha Kili Gonzales iyo awo iyo maxaa la lahaa?
Nin amaha oo fiican oo jooga.
Ruben Baraja iyo
Dieta.
Rodrigo iyo nin amaha ku
Lopez.
Rodrigo Batshuayi
Batshuayi amaha ugu jooga oo fiican. Ronaldo rosiis kule adaa sheegayba, waa tuu la ilmeynayay. Waxaan aad ugu faraxsanahay laakiin kulanka Manchester United uu joogaa hal kulan loo maqnaanaa. Hadduu maqnaanaa waxbay ahaa lahayd marka.
Weli waa ganaax in loo badiya laga yaabo.
Laakiin waxay sheegeen in oo xoogaa bes uun caadi ciqaab aan loo sameynaynin. Waxaa dhihi karaa Ronaldo kulankan inuu dhamaystaa ficnaa lahayd. Juventus waxaa la ogaan lahaa performancegeeda la ogaan lahaa.
Roose muu qalantay baashan meeshan.
Wallahi Dadku way ku kala murmurmayaan oo yani shuruucda madax ka taabatintaas jiidistaas ogi sidoo kale haddii la dhaha kulanka Valencia lug ay sameynaysaa ciyaartoy kale oo Rosa loo fida kaas rigoorha kaas la leeyahay Rosa uu qalmi, laakiin waxaa dhici karto in tababara arbitra uu arkayay, referee uu arkayay tinta uu ka jiiday, jiidmadaas darteed inay Rosa u tahay ayaan rajeynaya.
Ninkan uu soo kiciyey.
I agree, ha, waa ku raacsan ha.
Kaas adiga hadda waxaa dhoosaa Rosa dhoosa kan mujida kan badanaa banoonigaas mujadu hadda after markuu banooniga buundeeyo uu lugta ku dhacday madan la dhiga xataa rigoor marmar kii hadda Valencia rigoorada laga dhigaa ku dhacay. Markaa banooniga buundeysa lugtaada ninka hadda ku dhacay accidentally xisaabaan, laakiin waxaa la xisaabaa high bootka rigoorada uu ku helay. Banoonigaa kor ah haddii jilibka ahaan lahayd kubadda haddaan baxsho hataa waa ku jebin karaa ani, wax la xisaaba ma jirto.
Madaxa gaarsiiyo.
Ha, marka high bootkaas ahaana lagu dhigay, Rosa maba noqoto bata hataa jaalo lama siin soo maa ninkaas.
Ha, laba rigoor loo dhigay bas uun jaallo lama siin.
Rigoorle in laga dhigo waay ninkaas.
Rigoorada Rosa Ronaldo maxaa ka tiri?
Ibrahim, Rosa Ronaldo siduu Axmed Iisi sheegay muran badanaa ka taagan. Liistayaasha badanaa 90% waxay isku raaceen red card ma aha, laakiin waa ka duwanahay. Aniga red card aan qaatay sababo badan.
Yellow is enough hal.
Yellow is enough ay leeyihiin. Aniga horta wax sharciga oo banooniga aan ka saayo waxaa jira hadda World Cup-kan liistayaasha waan isku khilaafnay. Sababtaas kugu khilaafna waxaa ka mid ah, Ibrahim, haddii banooni meesha oolin ama waxba ma aha ama roso waaye. Ani ma aaminsan ani adaas dagaalnay, waxba igu sameys, waxbaan kugu sameeyey, maxaa la lahaa, jaalaa lagu siinaa. Jaallo wuxuu ku imaadaa sharcigiisa banooni inuu meesha ku jiro. Banoonigaa u socday waa kugu khaldamay, jaallo waaye. Laakiin waa isdagaalnay, anaa madaxa kaa jiiday ama arbitraa soo wareyso, waxba ma jiraan meeshaan, Ronaldo iska dhaaf ama Rosa sii, wax u dhexeeya male. Yellow cardka iyagu sababta u sababaha badan ee yellow cardka u aadayaan ayaaba ah sababaha u arkay inay red card tahay. Midda kale wuxuu sameeyey Ronaldo laftigiisa laba situation uu galay, laba xaalad kala duwan hadday dadka arkayeen. Markii hore dagaal uu ku talagalo, mar dhex markuu maraayo uu isqabtay, madaxii markuu gacanta ka buuxsaday oo saan Uu wuxuu isdhahayay waa ku jirtaa hadda tan jiidid waa lagu heystaa, so wuu iska dhaafay.
Iska dhaaf.
So marka waxaa laga yaaba ninkan afraad camera maaha, waxaan hadda camera hadday tahay Ronaldo rosa ma laha.
VAR-ka badbaadi lahaa.
Ha, ninkan officialka afraad wuxuu arkay Ronaldo go-aankaasaa gaartay. Midda kale cunug yarisna ma kicinaysid, bakeeriga kor ma qaadaysid moogta. haddaa saan madaxa iga buuxsatid.
Ninkan waa
Waxa waaye something kale leedahay.
Ku talagalaa sameysay.
Ninkan wuu xanaaqay dabcan.
Ninkan wuu xanaaqay. Midda kale, World Cup sidoo kale off the ball uu ahaa, gacan uu qaaday Ronaldo. Waxaan is dhihi karaa in micnaha ay ka badanayso dulqaadasho la'aanta. Midda kale, best playerka waxaa fiican in asaga gacan loo qaado. Mar walba gacan uu qaadooya isaga. Hadda wuxuu fili waaya, waa iska daayay, ma fahantiin.
Ma fahantiin, ha, saas.
Wuxuu taagan yahay official, saas uu weynaya. Wuxuu kaluu weynaya Ronaldo, hala fahmo, wuxuu kaluu weynaya Uma qalmi roosadan, wax weyn maba sameynba, maxaa ii geeyey?
Ooyinteed su'aasha.
Way jirtaa, maxaa ii geeyey, way jirtaa inaa ciilo naftaadaa jirta.
Ciilo naftiisa oo
Tan oo kale maa ku baxaaya wax weyn
Tood waxaa jirta erey maanta uu raaligelin ka bixiyay Emre Can oo dhexda ka ciyaara Liverpool u ciyaari jiray Juventus. Wuxuu yidhi: "Annaga dumar ma nihin oo Bruno markii la ciyaarayo oo la dagaalamayo oo madaxa la iska jiidayo oo la harjida maaha," inuu leeyahay, "reer laisku siiyo best player waxaas lagu siiyo maaha," uu leeyahay.
Anna wuxuu leeyahay
Inkastoo ereygaas markii dambe "I'm not women" racistnimo loo arkay oo taqaanaa dadkan horumaray.
Sax, oo meel badanaa loo bedelaa.
Dumarkaa liidaysaa buu leeyahay.
Haddana Muslim uu yahay.
Laakiin maadaama uu raaligelin uu ka bixiyo, of course football waaye. Lagtankaasi waxyaabahaas emotionalkaas ciyaarahay qayb ka tihiin ma la dhihi karo.
Ibrahim, waxaa la lahaa banooni heer wuxuu soo maray Talyaaniga waagii hore wuxuu deysan jiray timaha mataqaanida alaabtii nasta iyo xarigaan loo keenay, markaan dambaa la keenay xarigaan iyo maxaa loo keenay mataqaanaa teestuu ninka boodaa tintiisaa meesha kaa gelaysaba, isagaa reerkaa la siin jiray.
Maldini, Maldini.
Cannavaro indhaha ka gashay Saviola.
Cannavaro, ha.
Indhaha ka Waa kaas, waa ila socotaa.
madaxa iska xiray.
Marka Ibrahim, waxaa waaye horta wixii oo tinjiidistaas ninkaas Ronaldo wuxuu u dan lahaaba hadda waa dhici kartaa haddee camera ahaan lahayn Ronaldo rosa ma lahaan lahayn, laakiin officialka afraad uu arkay Emre Can. Emre Can wuu ag taagnaa. Midda kale, ereygaas oo maxaa la lahaa, maxaa tint iskaga jiijiidana, tint waa iska jiijiidanaa, never. Banoonigan sharciyaal keliyaha rugby kula dheelaya, qoortaa kugu gala.
Sharci, dagaal looma
Ma arkin miyaa nin qoorta kula sii dagaalaya because gacantuu diidaya, red card uu qaadanaya.
Reaction
Marka ma aqaa xisaabta kale uu sheegayo.
Ah, Emre Can wuxuu isleeyahay bas.
Ahaan jiray adaa taqaan.
Ah, Emre Can, Biba buu sheegay. Waxaan isleeyahay Biba sababta waxaan aqrinayay ma ahan nin qofka guriga roose lagu siiyo Ronaldo tinjidista wax soo jireen ee waay. Taa marka waxay keenaysaa in Rosa uu ahaa. Marka waa ku raacsanahay Rosa.
Saameyn intee leeg Ronaldo ku yeelanaysaa in kulankiisii ugu horreeyay Champions League, waa Mr Champions League ninkan, 120 gool ka badan dhaliyay, shan jeer koobkan qaaday, waxyaabaha Juventus ku xulatay ka mid tahay. Bernardeschi oo isna Juventus u tirsan wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu la ooyey hamigiisa aada u badnaa kulankan, maadaama ay aada saaxiib yihiin tababar, wax badan uu rajeynayay labadaas rigoor xataa ugu waa dhalin lahaa. Messi haddana hat-trick dhaliyay. Saameyn intee leeg mental ku yeelan kartaa?
Runtii Ibrahim mar walba wuu ka kaban karaa. Ninkan wax badan oo ciyaartooyda aan ku heysano isaga haystaa oo uu isaga kasoo baxaan dhihi lahaa. Ciyaartooyda kale aan ku haysanaa intensityga, powerka, desireka. Hadda Juventus waxaan arkayaa dardaraan ka arkaa seasonka bilowgiisa, plus isaga marnaba gool ma weyn karo. Hadda dii lagana hal game laganaxo, waxaa afar kale usoo haray, soo maha? Mar kastaba waa dhalin karaa, goolashiisii wuu imaan karaa. Maxaa dhacay? Juventus oo dardarkaas hayso hadda kubadii saa noo sheegaysay 20-ka daqiiqo uu ku jiray, maa dhahday meeqa uu ku jira dhahday?
29 daqiiqo.
29-ka daqiiqo uu ku jiray, wixii afka soo imaanaya hadda banooni karbaashka uu rabay waa soo carfaysa waaye. Marka aniga hal message aan siin lahaa, just adiga Relax, xanaaqa iska dhaaf.
Relax.
Midda kale, haddaa xanaaqays banooni ku xanaaqsan. Zinedine Zidane hadda waa xanaaqi jiray, laakiin banoonigii kugu gaadaa, banoonigii hoostaada maraayo, lugahaagii waxaa Ha, mar dambuu keenay, wuu weynaaday, teesta markuu dhiibay banoonigu waa iskaga baxay.
Feer ma jiray.
Marka marmar teestada Zidane oo kale hadduu marooyo ha iskaga baxo, laakiin ha dulqaato.
Ani Ronaldo waxaan isleeyahay sidiisaba isaga Master Champion waay. Wuxuuna sameyn jiray wareegan koowaad groupka, kan kale one iyo away waa moogta, home iyo away waa oo goolo badan dhali jiray oo uu daneynayaa. Dabcan fursad waa haystaa, afar gool laa u dhiman. Old Trafford oo yaqaan oo imaanaya, Valencia gurigiisa oo imaanaysa, naadiga kale naadi xoogan ma ahan, Hill Boys, Young Boys. Marka weli fursad oo haystaa, horta mentalitykiisa hoos muu dhacaysa. Laakiin waxaan isleeyahay Ronaldo asaga olba ma ahayn nin oo sida Messi oo kale anshaxa heerka Messi gaarsiisan, nin xanaaqa, nin kubad qof kale hadduu dhaliya xitaa iska xanaaqa waay. Saalax wuxuu
Xanaaqa laa kuma arki jirin gacan qaadka.
Aan dhameeyo.
Gacan qaad ma Xanaaq guuleed
Gacan qaad ma leh. Saalax caaga uu tuuray dadaa wuxuu sida Ronaldo kale uu bilaabay dhahayeen, dadka qaarkood uu qalad sameynaya.
waa soo weynaaday
Marka asaga olba wuxuu ahaa nin iska xanaaqa, haddii kubad loo baasi jiray xataa dabci ahaan waxna ma u dhimaysaa isleeyahay. Marka ani aragtida.
Dad badan waxay ku wareereen roso toosa Champions League haddii la qaato automatic saddex kulan ganaaxa miya mise maaha? Marka Premier League iyo horyaalo kale in laga isticmaala laga yaabaa three match banka oo automatic ah nooca rabta aad roso straight ba la siiyo horyaalka Ingiriiska waa saddex kulan, laakiin UEFA sharciyadooda Champions League iyo Europa League-ba Waa hal kulan oo ganaaxa bis sida automatic ah, laakiin waxaa jira haddii falka loo arko in uu khatar ah ama harsh ah oo sida nin la haraantiyo kale iyo guddi anshax ayaa jira oo disciplinary committee la yidhahdo oo ka fariista arrintaasi, kadibna ganaaxay kasoo saara, sida Buffon oo kale loo ganaaxay cayaartii Real Madrid iyo Juventus. Laakiin hadda Ronaldo calaamadiisa casaanka ayadaa muran ku jiray oo harsh ma ahayn, lagama fariisan, laakiin waxaa hadda guddiga anshaxa ay ka fariisan doonaan 27-ka bishan, sababta uu garoonka ugu daahay, u ooyey wax badan oo waxay ahayd inuu si dhaqsi la garoonka uga baxo. Laftirkeeda waxyaabaha anshaxa ilaaliyaan nimanka ay ka mid tahay.
Alaabtii Soomaaliya Camal baxay.
Cabaar uu garoonka 2 minutes uu lumiye leeyihiin anshaxaas. 27-ka September inay fariistaan, waxaa laga yaabaa in hal kulan kale ay ugu daraan oo Old Trafford uu seego, waxaa laga yaabaa in laba kulan kale ugu daraan oo labada game Man United ba uu seego, laakiin laazim kulanka Young Boys waa uu seegi doonaa.
Inay ku daraan rajeynaya.
Ameera ku arkaa iyagoo soo qoray ilaa saddex ay noqon kartaa.
Sharciyada UEFA weliba waxaa ka mid ah roosadaasi racfaanka ma qaadan karto kooxda. Hataa haddii lagugu fudaado, rooso lagugu fudaado, kulankaas waa maqnaanaysaa le.
Maxsabada.
Premier League iyo waxay leeyihiin in appeal laga qaato oo roosada la cafiyo. Waa aragteen waxyaabo badan oo dhacay, laakiin UEFA waxyaaba sharciyada adag ay ka mid tahay.
Sax, halkaas la
Hadda kulanka Young Boys waa maqnaan doonaa, laakiin 27-ka bishan ayaa la ogaan doonaa in laba kulan looga dhigo ama saddex kulan looga dhigo.
Waxaan rajaynaynaa inaan rooso la siin. Ganaax laba kulan ka badnaan.
Kulanka Man United Old Trafford inuu ciyaaray ku qurux badan.
Ay ku qurux badneed.
Home Hadda ka hor imaado gool ku dhaliyay Real Madrid, soo ma?
2 sano kadib inuu soo laabto.
Home away baa ka dhigay.
Oo miyaa way baa
Weli buu kaga badiyey.
Aad bay u baqayaan, waxa warka bubuunaa iyaga mo.
Marka sharcigaas in la fahmaa umaleynaya. Waa ka gudbaynaa. Kooxda Juventusna guul muhiim ah waa dabcan Valencia ciyaartaasi ay kaga badisay. Markan waxaanu eegaynaa laba kulan isku xijin doonaa reer Manchester Ingiriiska. Manchester United guul weyn ay gaartay, way saaraynaa ciyaarteeda golasha ka qodobeyn doonaa. Young Boys ayay la ciyaarayeen oo Switzerland oo dabcan Juventus ay ku group yihiin. Man United 3-0 ku badisay. Pogba laba kamid ah iyo Martial, labada ciyaartoy Mourinho ku kacsanaa ayaa kulankan lagu mooday ciyaartaasi. Haddii aanu saarno Man United bandhigeeda maxaa kaga baxay?
Runtii Ibrahim, sidii tii Barcelona aan dhahayo kale waaye, wax analyze tan ma laha. Man United waa badisay, koox yari tacbaan ay la badisay, eegay macnaha koox yar aad u liidatay ay ka badisaan dhihi lahaa. Oo kaliya waxaan is dhihi karaa in la falaaqeyn karo goolka Pogba oo ugu horeysa, wax chapter cusub ah inuu maskaxdaas kuwiikaas keeno.
Saddexda hore uu ku bilaaban Rashford, Martial, Lukaku. Sanchez la fariisiyey.
Sanchez la fadhiisay. Runtii wuxuu ku saxsan yahay inuu rotation sameeyo faktaan hore oo Arbaca soo gashay. Talaada dambe Carling Cup iyo waxaasaa bilaabanaya, Premier League jira. Laakiin waxaan is dhihi karaa Ibrahim, weli sidii Liverpool iyo Man City iyo kooxaha kale aan dhihi karno hebel maxaa loo fadhiisiyey ma aha Manchester. Maalinba midaa soo galo. Waxaa ku wareer Sancheska xataa marmar waa fadhiyaa, maalmo dhaweyd mar Martialkaa maqan, only Lukaku intaan ka ahayn.
toos male.
Lukaku hadduu fadhiisiyo big question waaye.
Lukaku aad uu
Because wuu ogyahay that area nin ku dagaalami kara asaga la ka jiro. Hadda banoonigan macnaha Ibrahim Pogba wax badan uu ka bedelayaa inuu maskaxdan kuwii ka yeesho. Maskax ahaan aniga waxaan ka dareemay uu culus yahay maskax ahaan. Hadda go'aankaas degdegta oo bidix ah waxoogaa kore usoo qaadaysaa. Waa dadka u baahan sakamo inuu fiiriyo meeshuu wax u waday. Marka banoonigan typekiisa hadda aan ku bartay maaha kan hadduuba bilaabo noocaana.
Labadiisa lugo xooganta.
Waxa uu growing waaye.
Maxaa kaga baxay Man United ciyaarta?
Man United qaabkii kusoo gashay horta arkayay labada naadi markaas barbar dhigay siduu yahay naadi kale oo aan u dhigmin waaye, haddana saasay tahay way ciyaartay. Aniga waxyaabaha aadka aan isha uga waxaa ka mid ah Lindelof iyo maxay ahayto iyo Dalot, laba qof la dhahayo uu ciyaarsiiyey daafac la'aan uu ka cabaadayay. Si fiican bandhig fiican ay sameeyeen labadooda qofba. Oo
Number labada ciyaaraya wuu cusub yahay,
waa cusub yahay, waa markii ugu horreysay uu ciyaaro, bandhigiisna aad u fiicnaa, baaskiisa u dhamaystirnaa. Marka Fred oo kulankii hore uu fadhiisiyey. Marka ani waxaan isleeyahay culeys oo horyaalka ah oo seeyey Sanchez u dhigtay oo uu kuwan ugu bilaabo uu tijaabinayay, maadaama meeshaan koob badan la ciyaara Ingiriiska og tahay, laba koob kala u dhiman, FA iyo Carling Cup iyo horyaalka oo isdaba joog ah. Usbuuc soo socda Carling Cup waa bilaabanaya. Marka wuxuu isleeyahay ciyaartooyda u tijaabi sanadda, maadaama ciyaartooyda aad badan imaatay asagii agaasimaha markay murmeen. Marka wayna u qalmeen guusha oo naadi oo buuxo waayo ayaga marka loo fiiriyo naadigan oo kale.
Mourinho ciyaarta ka hor garoonkan muran badan ka keenay oo artificial uu yahay grasskiisa oo natural aan ahayn, oo xataa Valencia uu uga soo tagay Manchester uu leeyahay kuma ciyaari kara garoonkaas, jilibkiisa balance maaha. Tashwiish badan uu geliyey kooxda, ma la dhihi karaa ciyaarta ka hor?
Aad iyo aad. Ibrahim, ninkaas master media waaye, master turning attention ay u bixiyeen. Xaaladda taagan uu bedelaa meeshii Martial iyo Sanchez waxaa u fadhiisay, waxaas la gelin lahaa garoonka uu gelin lahaa. Soo marka garoonka hadduu geliyo waxaa meesha ka baxaya Martial maxaa u fadhiisay, hebel way dagaalsantihiin iyo wixii.
Marka master time attention waaye, attention wuu bedelaa. Hadda markaas dhihi karaa ciyaartan qayb weyn uu ka dheelay. Midda kale, maxaa la yidhaahdaa, hal qayb oo ku taageersan uu sameeyey Mourinho. Dadka dulqaadka badan ma Pogba waxaan jeclahay rigooro hore inuu cunay oo mar dhaweyd ah, hataa weliyaa uu dhahay in rigoorada Pogba lagu soo celiyo oo aan laga bedelin. Confidence Pogba muhiim u aheeday ahayd, waa dabeecada Mourinho lagu baray Waa soo weynaada u maleeyay.
Goolka waa dhaliyey.
Lukaku laba mar cuna uu ka qaaday.
Laakiin Pogba gool u dhaliyay, no, markaas kadib waa loo dhiibay, ma saas u yeelaa male.
Ma weli penalty taker kooxda isaga waay. Manchester United waa baysay dabcan, laakiin Manchester City natiijadii ugu yaabka badneed toddobaadka furitaanka horyaalka Yurub ee UEFA Champions League, City garoonkeeda Etihad Stadium looga adkaaday. Ciyaartan saarena Nabil Fekir ayaa gool ka dhaliyey. Memphis Depay ciyaaro si wanaagsan u ciyaaray Olympique Lyon. Shabalala, Etihad Stadium waa looga badin karaa Man City, lesma lahayn?
Aad iyo aad, Ibrahim. Waxay kusoo qoreen shock of the night, shock of the week ay kusoo qoreen. Weliba home waaye Man City, form waaye, formkeeda waa dhunsan yahay, ma dhihi karno seasonka ilaa hadda 10 dhibic shaqaysta soo maha. Marka waxaan dhihi karaa ciyaartan ciyaar waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, khaladaad ay galeen Man City. Dwight Yorke oo kale oo ciyaartan daawanayay ee studioga jooga wuxuu leeyahay wake up call wax loogu baxshay, niyo kor isku qaada. Maxaa la lahaa, hadda PSG na way ku noqon kartaa, Man City na way ku noqon kartaa. Macnaha isleeysiin talentiga iyo favournimada la sheegayo. Hadda PSG iyo Man City, Ibrahim, hadda Man City favorite-ka Champions League ayadaa la siiyey. Taas micnaha ha israacsiinuu leeyahay Yorke oo wake up call oo waxa la lahaa ay galayaan. Lyon beautiful.
Oo offside laga dhahay. Maxaa easy, maxaa ku tilmaami kartaa guuldarrada? Maxaa sabab u ah qaladaad ay galeen Fabian Delph?
Ani habeenkii waxaan kusoo qoray statuskayga Champions League cilmi gaaru rabaa, waan la kala weyn yahay. Waxaan malaynayaa championkan waa habeenan aan falaqeynin, agaasimaan aan falaqeynay, way ila yaabayeen, way haraysaa aan markaan dhahay Barqadle, saaxiibkayga Shabalala taageer Man City waaye beryahan. Manchester ma hadlaysaa, kubadda wax ma ka taqaana camal ma dhaha, wax yara ka dhineed hadduu sii dhahinba. Marka Maxamed wuxuu dhahay ma waxa haraya Man City. Marka ani markaan leeyahay Man City ma aha naadi champion. Championku wuxuu u baahan yahay, tusaale idin tusinaa Manchester, Juventus iyo Tottenham. Tottenham oo aad u adkeed kasoo badisay, kulanka kale waxaa loogu badiyay bas khibradaa loogu badiyay. Marka Man City Premier League lama ciyaarayo, ma xoogan, waana loo cabsanaa. Faqiir shaqadooda qabsadeen oo Nabi Faqiir, Nabil Faqiir shaqadooda qabsadeen oo si fiican ay yeeleen. Marka Man City weli waa u baqaani, weli waa u cabsanaya. Ma ahan fursadaha xataa fiiriya, iyagaa loogu badan yahay. Yani intay sameynayaan Lyona badan, Lyonna marka loo fiiriyo PSG ma ahan, ma ahan fiirin kow iyo labo xataa ma ahan, Monaco ka adagaa is leeyahay marka.
Guardiola ganaxa u bilowday saddex kulan, saameyn ma ku leedahay kulankan Arteta tababar ah? Team talk sameynaya.
Ibrahim, waxaan arkay no influence ma soo dhexgeli karin, Arteta le go'aanka lahaa.
Ah, saas ah.
Ciyaartan Arteta qaatay, maxaa yeelay mar oo Aguero 2-0 down ah uu Jesus bedelay Aguero, uu khamaar jiro Guardiola 4-4-2 baasha alaabtii Liverpool markii loo baxay.
Xataa telefoon looma ogola.
Ha, Ibrahim, horta ciyaartan waa laga raayay. Midda kale, ninkan haddaan usoo jawaabo pointigu koowaad uu dhahay experience Champions League, aniga waxa la dhaho waqtigan hadda la taagan yahay experience Champions League jira maba aaminsaniba. Tusaale saxan siinaa ku filan: Champions League final last year tagtay, nin qualification dheel xataa kuguma jirin. Haddaa qaadi lahayd experience ma ku qaatay?
Hay, shan aniga waa qaadnay.
Listen to me, listen to me. Magaca dhageysa, magaca ma experience-ga eh.
Yeah.
Experience horta maxaa la, what means experience?
Yani inaa sanad walba imaato oo yani
No, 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 no. Playerka waa experience-ga la sheego.
Maya, naadiga magaca xataa.
My, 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 my.
Ramos wuxuu yidhi 14 sano ciyaaraya markii uu Klopp u jawaabay.
14 sano ciyaar kooda waa kaas.
Qofka
Ramos, we are together. Sug, 14 sano ciyaaraya, he knows in and out the Champions League. That's why 2-1 uu ilaalsan karaa. Adiga hadda 2005 Champions League aa qaatay. 3-0 down aa samaysay.
Ah, waa ka soo laabtay AC Milan.
Kasoo laab 3-0 down haddaa samaysay adiga. Experience meesha ugu dhintay. 3-0 down final haddaa samaysay.
Weliba AC Milan.
Khalad AC Milan kuu gashay. Waa ima oo adiga ku qaatay.
2 sano
Qalad walba naadi walba laga galay mana samayn
Banooniga wuu kala horeeyaa. Ninkii fast goal hela, fast advantage.
Tamaam.
Maanta si fahma taas, banooniga inuu kala horeeyaa si fahma.
Hal erey aan ku dhahaa.
Pointiga ka dhex bixin.
Man City 3dii sano, 4 sano ugu dambeysay ma imaanaysa mise ma imaanayn Champions League?
Man City magaca maa sheegay mise playerska? Playerska no experience. Liverpool no experience player.
Intaas iga jawaab. 4 sano ugu dambeysay waa imaanaysa Man City.
Intee imaanaysa?
Champions League waxaa celinaysa mar Monaco celisay.
Experience ma jiro.
Mar waxaa celinaysay naadi yar yaraa celinayay.
Waa ka gudbaynaa Champions League. Shaashadda waxaanu saaraynaa kulamada kale la ciyaaray, waan goosgosyada soo qaadanin. Kulamada kale la yaabka waxaa kamid ah Tottenham Hotspur daqiiqadihii ugu dambeeyay looga adkaaday kooxda Inter Milan.
Ayaa laba gool ugu badashay gool ay la hormartay Tottenham ciyaar ka dhaceysa garoonka San Siro. Interna 2300 oo maalin kadib ay Champions League kasoo muuqanaysaa. Macalin Luciano Spalletti ayaana wata goolka guusha. Vecino ayaa dhamaadka ciyaartu dhaliyay Uruguay u dhashay. Mauro Icardi mid kamid a goolasha ugu qurxan ah toddobaadkan ayuu dhaliyay oo Tottenham lagu barbariyay. Tottenham Inter waxay ku group yihiin kooxda Barcelona. Haddii natiijooyinkaasi aynu shaashada saarno, kulamada kale ee la ciyaaray sidoo kale waxaa ka mid ah Barcelona, dabcan Inter Barcelona la ciyaari doontaa next game oo adagta. Dortmund 1-0 Club Brugge kaga badisay. Xidiga goolku dhaliyay 20 jir oo ah, waana birthdaygiisa ayuu goolka dhaliyay, xidig da'yaro ah. Monaco garoonkeeda looga adkaaday Atletico Madrid. Diego Simeone waa ganaxnaa, Diego Costa ayaa gool u dhaliyay. Liverpool waxaa group Napoli iyo kooxdaasi yar ee Crvena Zvezda 0-0 ku dhamaatay. Napoli Ancelotti ayaa wata kooxdaasi. Laftirkeedu Stade Belgrade ayaa hore loo oran jiray 92 ee ugu dambeysay Champions League group inay kasoo muuqato. 50,000 oo daawadayaal ayaa ciyaartaasi daawanayay. Galatasaray Lokomotiv ayaa garaacday Ruushka 3-0. Schalke Porto 1-1. Iker Casillas ayaa Porto gooshu qabtay xilciyaareedkiisii 20aad ayuu Champions League ciyaaray, waana rikoor cusub, 20 sano isku xigta Champions League kasoo muuqanaya. Ajax AEK Athens ay 3-0 kaga badisay. Shakhtar Donetsk iyo Hoffenheim 2-2 waxay group yihiin labadaasi Manchester City. Manchester City next game Hoffenheim ay aadi doontaa. Macalinka Hoffenheim 31 sano ayuu jiraa, waana macalinkii ugu da'da yaraa abid ee Champions League kasoo muuqda. Benfica Bayern Munich 2-0 kaga adkaatay. Robert Lewandowski ayaa gool kulaha, Renato Sanches oo kusoo laabtayna gool ayuu u dhaliyay. Lyon Man City ay garaacday. Dabcan Real Madrid waxaa ku group ah Viktoria Plzeň iyo CSKA Moscow oo iyaguna 2-2 galeen. Manchester United dabcan Juventus iyaguna group. Natiijooyinkaasi waa kulamadii toddobaadka koowaad ee Champions League. Inta waxaynu ku gudbaynaa, waxaynu saaraynaa markan Europa League. Ciyaar taageer badan Soomaaliya Arsenal ayaa macalin Unai Emery ayaa wata 4-2 ay ku badiyeen koox Ukraine oo magacooda xataa aad u adag yahay, ayaa 4-2 kaga badiyeen 11-kii ciyaartay kulanka ugu dambeeyay horyaalka ciyaar. Saddex nin oo keliya ayuu kasoo safay Unai Emery oo sideed kaleba uu nasiiyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah macalinkan saddex jeer ayuu koobkan Sevilla uu qaaday oo isku xigta. Waa macalinka ugu guulaha badan isagii Giovanni Trapattoni oo koobkan hore UEFA Cup la oran jiray saddex jeer qaaday. Guushan waa guushii 32aad, waa macalinka ugu guulaha badan Europa League kulamo badiya Unai Emery. Dabcan Socrates iyo Monreal iyo Aubameyang oo keliya ayaa kulanka ugu dambeeya horyaalka ka ciyaaray 4-2, 4-0 geen. Weliba qayb dambe laba gool laga dhaliyay. Goolhaye cusub Bernd Leno lagu soo bilaabo. Arsenal laba ere, Aubameyang laba gool dhaliyay.
Waa Daawanaya Arsenal xalay, waxaan arkaya quality dhamaystir leh tiimka, inkastoo uu isku level ahayn. Unai Emery oo optiono badan i tusaaya, waxbaan ka barbaranayay waxyaabihii maalmahan dhan dadka haayeen ku carab haayeen. Lacazette maa lagu bilaabayo, maxaa la isha yarka kale Traore, Traore maa lagu bilaabay. Waa kana waqti badan annagaa degdegayna moogiye ciyaaraa la helay. Traore waa lagu bilaabay, rotation la sameeyey.
Saddex nin cusub weliba, Traore iyo Elneny oo Mkhitaryan ka horeeya.
Weliba Mkhitaryan ka horeeya, Mkhitaryan performance fiican. Yarkan kale Aubameyang.
Iwobi, Isagana.
Aubameyang isagana picture kale uu tusay, biraha u cabiran maalmahan dhan arkayay kooxda Maalowd uu ka dhaliyay Baroni 1-2 asaga iyo Lacazette wuxuu ku tusaaya.
Baskan Iwobi ka Iwobi waa soo weynanaya.
Iwobi aad u fiican yahay. Aubameyang on time, Mkhitaryan siduu ninka ugu horriixday aad u qurux badan tahay. Iwobi usoo dhigay Bella waaye. Maxaa la cunugaa sidee goosha ugu cabiranta, borteerigu ula socdo. Goolka laa jiray Ibrahim uu cunugaa falaashka dadka soo jiidanayo, uu dhahayo birta iyo borteeriga intuu udhexeysa xataa anigu ay xisaabsan tahay. Goolkaas wuxuu ku tusayaa ninkan how far uu shabaqa yaqaanaa.
Torreira Brizonada xataa waa tuuraya.
Waa Thierry Henry goolasha lagu yaqaanay. Gooshaas wuu soo socdaa.
Haye, AC.
Kulanka inkastoo uu ahaa khamiisley oo naadiyar ay la ciyaarayeen, haddana waxaan dhihi karaa ninkan la yirahda Aubameyang, anigu marka hore waa ogaa sanadka hore waa tii aan dalbanaynay oo Liverpool haddaan nahay waa nooga fiican waaye oo ka fiican Lacazette ka fiican.
Waa kaas
Anintaasaan qabaa. Fursadaha kale ee keenay in Mkhitaryan booskiisa la ciyaarsiiyey, in fursad lasii Torreira, waxaa kasii fiicneed Mkhitaryan Diyeesho la siiyey, meel fiican waa.
Waxaan sheegi jiray waa inuu Mkhitaryan
calool fursad la siiyey. Marka Arsenal Unai Emery waxa u qaatay, aan dhihi karaa aniga, shax fiican oo qaatay oo u ciyaaray. Ninkan su-aasha saarneydna Aubameyangana su-aashii way ka baxday oo siduu u ciyaarayay. Marka intaasa kusoo koobaani.
Goolkiisii labaad toddobaad gudihiisa Emirates, labadiisa kulan ee ugu horreeyay. Mkhitaryan cross wanaagsan. Isku soo wada duub, koox ku filan ma haystaa haddii uu sideed bedel samayn karo?
Ibrahim Meeshaan koox ku filan ma haysto weli.
Fanol waxaa la dhihi jiray fara kama qodno, competitionada waa badan yihiin, waqtiga waa dheer yahay, koox ku filmaysto. Wax kastoo ay Arsenal sameyso, creditka Unai Emery askale meel cidlaa loo dhiibay, waa loo liidhahay hoolkan wax ka qabo waaye cidle eh.
Aniga waa kaaga duwanaa. Koox ku filan waa haystaa, laakiin manage gareynteeda iyo manage gareynteeda iyo keliya.
Arsenal ma koox ku filan oo khatar ah?
Ha, ciyaartoy way haystaa Arsenal weeraradan oo kale, yani Aubameyang iyo Lacazette inay
Liverpool soo wareeji ciyaartooyda isku wareejina.
Ma waxa aniga adiga go'aaminayna ma ahane, laakiin waxaan isdhihi karaa Way haystaan, way haystaan.
Haddana sheegin nimanka ciyaartoy ma haystaan. Welbeck
Ciyaartoy fiican way haystaan, isku dhis Iwobi iyo Welbeck waa fiican yihiin.
Waxaa la rabaa marka ciyaartooyda Arsenal la liidayo, compare waxaa jira Liverpool iyo Man City oo koobka loo saadaaliyey, aa lagu compare kareena.
Lagu compare.
Waxaa laga hadlaya inaa muhiimadda fahansan.
Sax waa.
Liverpool iyo Manchester City iyo Manchester United iyo Arsenal ma isku ciyaartooy ah?
Iyo xataa Chelsea.
Ha, hataa Chelsea.
Okay,
Fiiri, inaa Mkhitaryan iyo Ozil iyo maxay ahayd Lacazette ama Aubameyang ay haysatid, yani afar weerar dhisan oo ninkan diyeesho eh, yani wax fiican waay, laakiin isku dhiska iyo line upka yaa dooranaysaa iyo manage gareynta xoogaa su-aala calaam su-aal taaran. Taasna Unai Emery ay u taala siduu usoo galaayo aragtideeda ani.
Europa League dabcan 48 koox waa wareega koowaad ee gruubada ilaa iyo 12 gruub. Way adag tahay. AC Milanna waa ay badisay dabcan 1-0, koox Luxembourg ka socotay ayaa ku adkaystay Gattuso ilaa iyo dhamaadka ciyaarta. Gonzalo Higuain ay u baahnaadeen 1-0.
Gool qurux badan.
Chelsea sidoo kale 1-0 ay ku badisay. Willian, Maurizio Sarri weli 100% wuxuu wataa bilow guulo ah, waana macalinkii 10aad oo isku xigay oo Chelsea tan kulankiisa ugu horeeya Yurub badiya. Waxaa ugu dambeeyay macalin kulankiisa koowaad ku fashilmaa, Claudio Ranieri, sanadkii 2000 oo kooxda ku cusbaa. Wixii ka dambeeyay dhan kulankooda furitaanka ee Yurub ay badinayeen. Weli waa uu qeyliyey, bedel badan uu sameeyey laftirkiisa, inkastoo Fabregas xataa usoo kacay kusoo bilaabay, laakiin ciyaartooy badan uu kusoo bilaabay, Zappacosta iyo Christensen ay kamid yihiin. Dhexda Barkley uu ciyaarsiiyey.
Kante iyo Jorginho.
Inkastoo Jorginho, Kante weli ay ku jireen, laakiin wuxuu leeyahay dhib bay ku keeni karaa Europa League, dhib ma ku keeni karaa Sarri?
Wax yar rotationka Kante iyo Hazard oo kale la fadhiisiyo. Waxaan arkaya lambar badan uu dheersiinayo ciyaartoydiisa regularka ah.
Kante iyo Jorginho.
Pedro, Morata, Jorginho dhex dhan.
Waxaa laga rabaa-
Ciyaal gool ku badayna waana su-aal iga taagneyd ba. Chelsea xoogan kooxda.
Yuri Emery iyo maxaa la lahaa Sarri meel cidlay qabteen, laakiin shaq shaq ciyaartooy inay keensadaan. Hadda waxaan arkaya Arsenal yar madax aday gadaal kusoo gelisay wax qasqasay.
Smith, Pre-season
Waxaasoo kale inuu isku dayo waayo yani Sarri.
Aad mahadsantahay Shabalala iyo Axmed Dhiisi barnaamijka igala qayb galay. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya anigoo Ibraahim Geedocole ay soo saaraysa markaana idinla socodsiinaya. Waxaa inoo farsameynayay Maslax Bool ayaa duubaya. Dibiteenu kulmi doono, amaan alla.